War degdeg ah: Abwaan Nageeye ayaa ugu dambeyn isa soo dhiibay, xabsiga ayaana la dhigay kadib markii uu ka soo horjeestay kacdoono waaweyn oo ay wadaan xubno ka aragti duwan ragga waqooyi ee iyagu muddooyinkii dambe taageersanaa go'aanada Israa'il iyo Somaliland. Kala shaki xooggan ayaa jira. Abwaanageeyana isbuuc ku dhowaad oo uu ku maqnaa dhulka xeebaha, ugu dambeyn wuxuu isku soo dhiibay ciidamada kooxda Al-Shabaab, iyada oo hadda lagu xidhay gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxaynu ku qadaadhigi doonaa xadhigga Abwaan Nageeye xal ma u noqon doonaa duulaan lagu qaado gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Hargeysa, iyada oo inta badan kooxda Al-Shabaab ay soo jeediyeen inay qaadaan jawaabo deg deg ah oo looga soo horjeedo tallaabadii Israa'iil iyo Somaliland. Qaraxyo xooggan, dilal qorshaysan ayaa ay doonayaan inay ka fuliyaan dhanka Hargeysa. Haddaba warbixintan ayaynu ku qadaadhigi doonaa ma dhabbaa in Abwaan Nageeye uu si weyn u diidan yahay kana biyo diiday in duulaan la qaado. Aadan Sunne ayaa leh, ma aniga ayaad iga jeceshahay beesha Isaaq? Waa ay kufriyeen, waana qaadayaa dagaalkan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay, warbixinadii ugu dambeeyena waa kula wadaagayaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada Puntland ayaa aad iyo aad u dareemaya culays xooggan kadib markii diyaaradaha dagaalka, saanad militari oo dhammaystiran iyo ciidankii ugu xoogganaa la geeyey duleedka magaalada Garoowe, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba qarka u saaran tahay la wareegidda dhanka loo yaqaano Puntland. Siciid Deni oo ka hadlay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale kuusoo koobaya. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, hadda inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Halkani waa Kulmiye Media. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey oo aan ka helayno warar iyo warbixino dheeri ah oona soo gaaraya ayaa tilmaamaya in ugu dambeyn maalmo dagaal iyo qoryo la isku sitay hadda xabsiga si toosa loo dhigay Abwaan Nageeye, iyada oo xogaha intaasi ay ku darayaan in ninkan dhallinyarada ah uu aad kaga soo horjeeday tallaab kasta oo lagu doonayo in loo qaado dhanka Somaliland. Abwaan Nageeye horey ayaan kaga hadalnay, ilaa iyo laba warbixin ayaa jirta oo khilaafkan aan ku ogaanay iyo halka uu ku sugan yahay. Xog dhab ah oo hadda aan helna ayaa tilmaamaya in gelinkii dambe ee maalinka Talaadada ahaa uu abwaanku isku soo dhiibay koox uu hogaaminaya afhayeenka kooxdaasi Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, iyada oo ugu dambeyntaas ay keentay in xabsiga loo taxaabo, haddana la doonayo waanwaan xabsiga loogu sii daanayo. Waxaa socda waan waan ay wadaan xubno ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee doonaya in ninkan dhallinyarada ah ee aftaanka ah laga sii daayo xabsiga, isla markaana wada xaajood lagu dhammeeyo khilaafka. Waa maxay khilaafka jira? Khilaafka jira ee Abwaan Nageeye iyo kooxda u dhexeeya ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii uu khudbad jeediyey afhayeenka kooxdaasi Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Afhayeenka kooxda waxa uu yidhi, anagu duulaan ayaan qaadi doonaa, mana ka laaban doono go'aankeena ku aadan duulaanka Hargeysa, maadaama ay heshiis la gaareen Israa'iil. Cadowga koowaad ee Islaamka iyo Soomaaliduna waa Yahuudda. Marnaba ma aqbali doono in dalkeena lakala qaybiyo. Hadalkaas oo aan baahina qayb ka mid ah waxa uu dhigayaa in afhayeenku uu aad u diidan yahay in heshiiskaas uu dhaco. Hase yeeshee waxaa kaloo jira walaac xooggan oo laga muujinayo heshiis iskaasi iyo mid kale oo dhex mara xubnaha kooxdan iyo rag kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee kooxda. Sidaas daraaddeed markii uu khudbadaas jeediyey afhayeenka kooxda Al-Shabaab Abwaan Nageeye, oo loo arka dhaxal sugaha kooxda islamarkaana ah kusimaha Axmed Diiriye, ayaa duulaan qaaday, waxaana uu si cara leh u canaantay Cali Dheere, iyadoo ugu dambeyn Cali Dheere iyo Mahad Karate uu ka soo jeeda beelaha Hawiye kana mid ah xubnaha beesha Hawiye ee xulalka ugu waaweyn ka haya kooxda ay diideen heshiiskaas, iyaga oo tilmaamay intaas ay tahay mid aan suuragal ahayn, khilaafkaasna uu yahay mid dhigaya in gudaha kooxda dagaal uu ka dhex qarxo. Dooda Abwaan Nageeye iyo Cali Dheere waxa ay keentay in dagaal gacan ka hadal ah uu dhaxo. Ugu dambeynna Aadan Sunni oo beesha Isaaq ka soo jeeda, afhayeenka kooxda iyo sidoo kaleba Mahad Karate ayaa iskaashaday, waxaana ay jibiyeen ciidamo kooban oo uu watay ninka lagu magacaabo Abwaan Nageeye.
Ugu dambeyn, maalmo kooban oo uu joogay dhanka xeebta lagana rokeeyey inuu usoo gudbo magaalada, ayaa dabcan Abwaan Nageeye waxa uu garowsaday in xaaladaas aysan ka saari karin culayska jira, waxaana uu dib wadaxaajood ugu soo fidiya kooxda, iyadoo taasi ay keentay in ugu dambeyn wadaxaajoodkaas uu noqdo mid lagu qabta ninkan oo xabsiga loogu taxaabo. Warar aan helayno oo isla markaana aan ka helnay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka ayaa tilmaamaya in Abwaan Nageeye isagu uu ka mid ahaa xubnihii ka soo jeeday gobolada waqooyi ee u shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ku biira kooxda, isaga oo doonaya inuu halkaas ka abaabulo weeraro mar kale lagu soo qaado koonfurta Soomaaliya lagana badbaadiyo dhanka waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale sirdoonku waxa ay baahiyeen in xarigga Abwaan Nageeye iyo dagaalkuba ay la socdaan, laakiin ay baadigoobayaan goobta uu ku xidhan yahay, halkaas oo ay doonayaan inay ka geystaan weerar gantaale ah oo dhanka cirka ah. Waxaa isugu tega kooxda duqeymaha dowladda oo aan kala joogsi lahayn iyo bartilmaameedkeeda, maalin walbana la dilayo horjoogo sare iyo kooxdaas rag ka mid ah, waxaana taasi ay keentay in Al-Shabaab culayskii magaalada Muqdisho ay ku hayeen ay meesha ka baxdo, isla markaana ay ku ekaadaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Sidaas daraaddeed dagaalka dhexdooda iyo duqeymaha ayaa keenay in kooxda ay sii kala orodo, kala shaki xoogan iyo tabardarro aada u baahsanna ay wajahdo. Sidaas daraaddeed xogaha aan helayna waxay intaasi ku darayaan in dhinacyadu ay qorsheynayaan inay arrintaas ku baxaan, iyada oo dabcan taas loo arko dadaal xooggan iyo wadahadal qorsheysan oo lagu doonayo in looga fogaado wax kasta oo aan suuragal ahayn oo dowladnimada Soomaaliya, waa dabcan jiritaanka kooxda, dhibaato ku ah. Abwaan Nageeye oo ka biya diidanaa in Somaliland la weeraro ayaa ugu dambeyn laga adkaaday, waxaana ilaha aan helayno oo aan soo xiganay ay tilmaamayaan inuu xidhan yahay, isla markaana maalintii Talaadada ahayd uu isku soo dhiibagelinka dambe weliba kooxda Al-Shabaab, isla markaana xabsiga la dhigay. Laakiin waxa uu ku xidhan yahay mid ka mid ah xabsiyada loo yaqaano VIP room ama qolalka VIP da ah oo loogu talagala madaxda sare iyo ragga dhaqan celinta ay ugu talagaleen kooxda. Sidaas aawadeed abwaanku waa uu xidhan yahay, ciidankii waa laga reebay, goob ammaan ah ayaana uu ku xidhan yahay, ayaa ay dhaheen ilaha sirdoon ee ila wadaagay xogtan, isla markaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa iyo khilaafka xooggan ee ka taagan gudaha kooxda Al-Shabaab. Haddaba abwaanku waxaa dhinaca kale lagu eedeynayaa inuu arrin qabyaaladeed muujiyey kadib markii uu diiday duulaan lagu qaado Somaliland oo muddooyinkii dambe iyadu ka shaqaynaysay inay heshiis la gaarto kooxda gooni ugoosatada Yuhuudda ah ee Israel, taas oo tilmaamaysa in ay tahay tallaab adag oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya dabcan arrintaas dhankeeda xitaa ay diidan tahay. Laakiin Al-Shabaab oo aan cidna dirsan ayaa isku xilqaamay in arrintaas ay galaan si xal looga gaaro tabashooyinka gudaha kooxda ka jira, sidoo kalena cadaalad loo muujiyo. Xubnaha beesha Hawiye ee ku tirsan kooxda oo Calidheere uu hogaaminayo waxa ay si adag u leeyihiin: anagu waxaan diidannahay in koonfurta keliya nala dhaho jihaad ayaa ka jira oo dhanka waqooyi ee Soomaaliya aan wax dhaqdhaqaaqa laga sameyn, iyadoo xitaa hadda mid ka mid a gaaladii ugu xumaa oo Yahuud ah ay heshiis la gaareen, oo ayagu uu hadalkiisa ku daray Cali Dheere oo diidan in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo aan suuragal ahayn. Haddaba abwaanku waa uu xidhan yahay, waxaana socda wadahadal la doonaya in lagu sii daayo, iyadoo wixii intaasi ka dambeeya kulan weyne uu hogaamin doono Axmed Diiriye oo tacbaan ah, dabcan la filayo in looga adkaado ama looga hadlo xaajada guud ee kooxda, isla markaana looga arinsado haddii weerar lagu qaadayo Hargeysa iyo haddii la iska dhaafayo. Hase ahaatee xubnaha siyaasiyiinta iyo sirdoonka Hargeysa ayaa la socda dhaqdhaqaaqan, kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan wax kasta oo dabcan diidaya damiirka, isla markaana si weyn u saameynaya amniga caasimadaha Puntland, wixii kusoo kor oo amniga caasimadaha Somaliland. Wixii kusoo kordho xarigga Waana Geeyo, wadahadalkaas iyo wixii ka soo baxana halkan ayaan idinkugu baahin doonaa ee isha ku haya boggiga YouTube-ka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aad kaga caraysan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii daabushay dhanka magaalada Garowe duleedkeeda, kuwaas oo si gaara kaga amar qaata nin lagu magacaabo Taliya Jimcaale Takarkaas oo ka mid ah dadka sida gaarka ah kaga soo horjeeda Saciid Deni. Mucaaradka Deni ee Garowe magaalada Muqdishona ku sugan ayaa waxa ay taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya Dabcan loo magacaabay taliya Jimcaale lagu magacaabo, waxaana magacaabay Madaxweyne Xasan, waana markii ugu horeysay oo Puntland dowladdu u magacaawdo xubno saraakiil ama siyaasiyiin ah. Sidaas daraaddeed qaybta 54aad ayaa hadda shaqaysa, mushaar ayay qaataan, ciidankii ugu badnaa ayaa halkaasi ku sugan. Duleedka Garowana waxaa isku hor fadhiya laba ciidan oo ka soo horjeeda heshiiskaas, iyaga oo doonaya in mid walba uu qaado dagaal uu ku doonayo inuu kaga badbaadiyo dhanka Garowe, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso inay qaado dagaal ay ku qaado Garowe si meesha looga saaro Siciid Deni. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni waa uu hadlay, waxaana uu digniin u diray dadka lasoo magacaabay, isagoo tilmaamay inuu qaadi doono tallaab walba oo uu arko inuu ku badbaadinayo mas-uuliyadda saaran. Waa kan Deni uu ka hadlaya arrimahaasi.
Maxay tahay Puntland waxay tiigsanayso? Maxay rabtaa Puntland? Maxaa yeele qofka haddii la yidhaahdo door hogaamineed baa leedahay, bulshada qeybtaada ka qaado, laakiin mararka qaarkood uu ka la wareersan yahay Puntland iyo waxa ay doonayso, oo mararka qaybtood ay isaga daataan Puntland dareenkeeda guud. Bulsho weli dhismaysaan nahay oo waxaa keliya isku hadlaysa ay tahay dhismaha Soomaalidu u dhisan tahay ee qabiilka, bulsho kala qoqoban oo qabiil bays u yahay baan nahay. Marka marar badan dadka dhalinyarada waxaa isaga hor yimaada ama iska hor yimaada ama khilaaf uu ka dhex dhashaa waxa dalku doonayo, waxa reerkiisu doonayo, waxa qof siyaasi oo reerkiisa ay doonayaan iyo wax isaga uu doonayo. Waxaa ka dhex dhasha iska horumaad mararka dambe gaarsiiya heer uu jiho waayo oo kaliftay inuu go-aano markaas aan habboonayn uu qaato oo noocyo kala duwan ah. Runtii arrintaas waxaan isdhihi karaa waa khatarta u weyn ee bulshadan dhismaysa saldhigga u ah, waana arrin inay dhisanto ay adag tahay haddaan la helin kayaan dowladeed oo midaysan oo dalka Soomaaliya ka hirgala oo qorsho midaysan leh oo weliba fog. Culummada bulshada ka hadasha waxay yidhahdaan isbeddel bulsho marka lagu sameynayo markii u yaraato 25 sano ilaa 30 sano u baahanta, oo weliba qorsho adag oo isdaba yaalla la sameynayo. Marka bulsho iska socota oo runtii sidaan u kala daadsan waynu garan karnaa. Maxaa marka Puntland waxaan rabnaa inaan ka dhigno case study ama wax gaar u ah. Dabcan Puntland wuxuu Ilaahay ku manaystay fursad degaano badan oo Soomaaliya aysan helin. Waxay heshay degaan aada u ballaaran oo dad hoggaankooda dhaqan iyo kabada siyaasadeed uu midaysnaa markii dalka burbur ku dhacay. Waxay u sahashay si kooban inay maamul siyaasadeed oo isku waafaqsan yihiin ay dhistaan. Fursaddaas runtii degaano badan oo Soomaaliyeed xilligaas uma suuroobeyn, oo waxaa ka socday dagaallo oo deganaansho la-aan fara badan baa socotay. Arrintaas Puntland ay heshay waxay u noqotay fursad ee waxa maanta aan haysanno ama waxyaabaha aan maanta rabno inaan bulshada Soomaaliyeed ee kaleeto u gudbinno meelaha aan ka najaxnay, ugana digno meelaha aan ka qalloocannay oo u baahan inaan cid kale dabin ugu dhicin. Dabcan Puntland si ay qorshe u samaysato oo dadkeeda u jihayso, dabcan waxaa ugu weyn oo dowlad walba laga rabaa waa in hay-ado dowladeed oo shaqadaa qabta la sameeyo. Haddaan hay-ado dowladeed jirin oo shacabku uu noqdo kuwo siman oo reeruhu ay noqdaan kuwo wixii la quman sameeya, waxaa aada u adkaan lahayd waxyaabaha maanta Puntland ay gaartay inay gaarto. Hay-adahaas dowladda iyo hay-adaha kale ee bulshada ee muddada dheer dhismayey, runtii waxaa saldhig u ahaa nidaamkii dalkas uu soo maray. Marka hadda aan sheegayno 35 sanaa laga joogaa, 35kii sane ee ka horreeyey waayo aragnimadii la dhaxlay wax laga dhaxlaa saldhig u ahaa. Arrimahaas laga dhaxlay ama 40kii sane ee ka horreeyey laga dhaxlay waxay aada u saameeyeen qorshaha iyo hiigsiga fog ee Puntland, oo runtii dadkii waxgaradka ahay markaa joogay u bidhaamisay dadka Soomaaliyeed dabeecadda iyo dhismahooda marka ay fiiriyeen inay adag tahay nidaam dowlad dhexa oo centralized ah inuu noqdo midka bulshadan ku samayn kara isku dheelitirka iyo Dowladnimo waarta. Waxaa ugu horeeya oo qodobka ugu muhiimsanaa oo Puntland saldhigga u ahaa nidaamka federaalismka inay uu noqdo nidaamka aasaaska u noqon doona waxa ay rabto inay dhisto. Waxa ay rabto inay dhisto maxay tahay? Waxay rabtaa inay dhisto dal, waxay rabtaa inay dhisto dad, waxay rabtaa inay dhisto hay-ado dalka iyo dadka u shaqeeya oo isku xiran. Haddaan marka la helin hay-ado iyo dadkii loo adeegi lahaa iyo dadkii adeegi lahaa, waxaa dhacaya dhib weyn. Runtii ma rabo inaan wax badan dib ugu noqdo, inkastoo dhallinyaradan isaga baahan yihiin, maxaa yeelay badankoodu waxay u badan yihiin kuwa dhashay xilligaas Puntland aasaasantay ama xilliyo u dhow oo ay yaraayeen. Waase filayaa inay garan karaan qiimiga uu Puntland ku fadhiyo, maxaa yeelay qiimiga Puntland ku fadhiyo waxaa ku filan qofka inuu isagu isfiiriyo, Soomaaliya inteeda kalena fiiriyo. Wuxuu helay nolol degan, guriga hooyadiisa aabihiisu ka soo kacayay, waxbarashuu helay, barbaar buu helay, jaamacad buu helay, in badanoo idinka inaga madana shaqooyin bay heshay noocyo kala duwan ah, carruur bay ku dhaleen, waa degeen. Cyclekii nolosha oo meel kastoo adduunyada la tago isku mid tahay, noocyada quality-ga noloshu inay kala duwanaato waa dhici kartaa, laakiin wareegga noloshu waa isku mid, ama Soomaaliya joog oo Afrika ah, ama Yurub joog, ama America joog, meeshaad joogtid aad, cyclekaas ayaa dadku ku wadi jiraa. Maruu dhalanayo, maruu korayo, maruu dhimanayo iyo maruu iyo inta udhexaysa ayay meel walba ka taagan tahay iyo qorshayaasha ee qofka gaarka u ah. Dabcan Puntland si ay qorshaheeda u gaarto mar walba caqabadaha soo wajahaya. Caqabadahaas caqabadaha ugu waaweyn oo qorshayaashaas halista ku ah waxaa ka mid ah caqabadaha marka laga tago waxyaabaha dabiiciga ah oo dhismaha hay-adaha dowladda, dhismaha dowladnimada, siyaasadda, amniga oo mar walba u ah waxyaabaha lafdhabarta u ah dowladnimada. Haddana waxaa muhiima muxaragii ama awooddii lagu dhaqaajin lahay, awoodda dhaqaalaha ah. Mar walba dhaqaalaha Puntland wuxuu ahaa dhaqaale kooban, maxaa yeelay bulsho soo doogeysa oo burbur ka timid oo aan hodan ahayn wixii ay markaa gacanta ku haysay, khayraadkeeda dihinna aan la soo bixi karin aqoon iyo dhaqaale darteed, waxa ay ku koobatay waxyaabaha kooban oo ugu muhiimsan yihiin lafdhabarta xoolaha iyo in yar oo dhinaca beeyada ah iyo badda naga soo gala ayaa aasaas u ah. Inta kale waxaa saameyn ku yeeshay deeqaha dowladaha saaxiibka nahay nooga yimaada. Intaasaa waxaad moodaa inay ahayd aasaaska dhaqaale ee aan haysano. Aasaaska dhaqaale aan haysano ee Puntland soo gala, waxyaabaha ay ku manage garayn karta ama ay ku wadi karta waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha asaasiga ugu muhiimsan yihiin amniga iyo kala dambeynta. Dabcan marxaladahaas runtii waxaa aada mar walba u saameynayay, maadaama dowladnimadu jilicsan tahay, awoodda dhaqan ee fulintu ay adag tahay, khilaafaadka siyaasadeed ee iska hor imaanaya ayaa dhibaato weyn ku dhacay. Sidaad ogtihiin, doodo marar badan waxaa jira odhanaya khilaafaadka iyo dhibaatooyinka bulshada haleela wuxuu ka dhashaa fakriga, laakiin dooda ugu macquulsan waxa weeye taas maahane, waxaa u saldhig u ah, waxa ugu muhiimsan waa dhismaha ama daciifnimada hay-adaha dowladda ee kala hagi lahaa bulshada iyo musuq maasuqa oo mararka qaarkood aafo ku ah horumar bulsho rabta inay gaarto. Waxaan rabnaa marka doorka dabcan Puntland waxay tiigsanayso waa dowlad Soomaaliyeed oo midnimo qaran leh oo federaal ah oo ulajeedadeeday tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay u adeegto, iyadoo qeyb walba qeybta kaleeto aan ku noqonayn dulsaar iyo culays, ee bulsho walba oo degaanka Soomaaliyeed ku nool si ay u hesho adeeg dowladeed iyo degenaansho nololeed oo mustaqbalkiisa kaba. Dabcan haddaysan taas dhicin, waxaa dhacaya waxyaabo kaleeto oo mararka qaarkood didi ku ah Haddana culays ku noqday dowladda Soomaaliya ee curdinka ah. Waxaa barbar socota, dad badan baa waxay qabaan in dowladdu ay noqoto central. Central inay noqoto macnaheedu waxa weeye noloshoo dhan waxay aadaysaa hal magaalo. Waxaad ogtihiin isteedyo badan oo maanta ahayd inay Puntland garab istaagaan oo horumarka Soomaaliyeed qaybtooda ka qaataan oo boloogyadaas ay noqdaan, dadkiisii waxay ku urureen magaalada weyn ee Muqdisho. Waa caqabad. Dadkaas magaaladu ma qaato, waxay ku nool yihiin daafaha magaalada, iyada oo ay ku nool ama xarumihii dowladda galay ama dhulal dad leeyihiin degay ama dhul bannaan oo dowladda Soomaaliya lahaayay oo degay oo IDPs. Waxaan aada uga xumahay waayadan waxaad maqlayseen degaanadoodii baa laga eryaaya dadka. Markii hore siyaasadda dadka degaankooda ku celin lahayd oo federaalismka ah lagama shaqayn si culayskan faraha badan uusan u dhasheen. Haddii la arkay culayskaas ama dowladdu tan hadda jirta dee dana kale ka leedahay ay u baahatay in dadkii waxay ahayd in la helo siyaasad dadka loogu celinayo degaanadooda oo nolol u qalanta looga sameynayo ay shaqooyin ay munaasib u yihiin. Puntland waxay ka badbaaday dadkeedu intiisa badan, dabcan in ka mid ah oo dadkaas hadda Muqdisho ku xaniban oo duruufo haystaan ah way jiraan, laakiin inta badan waxay fursad u heleen inay degaanadooda kusoo noqdaan oo dhul ballaaran oo kala daadsan oo ninba meeshuu rabay uu ka degay. Waxaa aada u kobcaya degsiinooyinka, waxaa aada u kobcaya magaalooyinka. Mashruucaas federaalku marka waxa weeye waa tusaale nool oo Soomaaliya caqabadihii badnaa haystay xal u helay. Wuxuu u baahnaa in la kobciyo magaalada Muqdisho, culayska laga qaado, inta laa'iqa u ah ama degaan u ah ama ka shaqaynaysa ama u dalxiisaysa ay u hesho fursad ay ku dhaqdhaqaaqdo. Laakiin hadda waxaad moodaa magaalooyinka qaybtood, waan ka xumahay, xataa gobolladeenna qayb ka mid ay ku jiraan, meelaha ugu populationka badan waa meelaha IDPska loo yaqaano oo dadka la isugu geeyay. Waa culays kaleeto oo laba caqabadba ku ah horumarka iyo mustaqbalkana caqabad ku ah, demographigana caqabad ku noqonaya. Qof Soomaaliyeed 30 sano inuu ahaado ama 35 sano inuu ahaado qof barakac ah, runtii wax laga xumaado wey. Dabcan barakacyaasha adduunka ugu weyn oo ugu taariikhda dheer, Falastiin oo lagu khasbay in dhulkooda laga hijreeyo ayaa u badan. Dowladaha maanta dhulkoodii laga kiciyey oo dalal kale ku ah qaxooti, marka laga tago qaxootiyada ay sababaan ama dowlad xumada ama fakriga ama dadka raadinaya nolosha ka fiican oo wadamada wastiga u hijroonaya marka laga tago, laakiin IDPsyada sidaa taariikhda marar badan ku maqasheenna, macal Falastiin ha lagu daree, IDP-ga ugu weyn wuxuu ku yaalay Kenya, waxaana u badnayd Soomaali. Waxaa muuqanaysa dadka Soomaaliyeed weli inay barakac iyo deganaansho la-aan ku jiraan. Maxaan ka rabnaa marka dhallinyaradu haddii waddadaas khaldan ee dalka duruufihii jilaacii dowladda iyo maamul xumadii dowladnimo ee na soo martay ka dhashay, haddii dhallinyaradu aysan u istaagin inay dowrkaas wax ka beddesho oo khaladaadkiina iyadu ay sii cayiliso, fursadaha wanaagsanna iyadu aysan meesha wax ka oogin, waxaa meeshaas ka baxaya jiilal badan oo dhallinyaradeenna ayaa dhumaya. Waxaa aada runtii caawa aan u jeclahay inaan khudbadeyda inta badan ugu bedelo, waxaa aada u soo batay in khudbado jihayn siyaasadeed oo khaldan in inta badan laga hadlo, taasoo ku dhalisay dhallinyaradii confusion ama jahwareer dhinaca laga jira inay garan waayaan. Maxaa yeelay bulshadii ayaa weli kacdoon iyo barakac iyo deganaansho la-aan siyaasadeed ayaa guud ahaan dalkii Soomaaliya ka jira. Marka qofka dhallinyarada ah runtii, qof ama Soomaaliga ahba, wuxuu Ilaahay ku manaystay adkaysi uu u adkaysto nolosha iyo waayaha kala duwan ee soo wajaha.
Waxay ula noolaadaan hadba siday ku habboon tahay, laakiin ceebaheenna waxaa ka mid ah nolol yaroo adag baanu soo maraynaa, waa ka gudbaynaa, mid kaloo xoogaa degan baan gelaynaa, waxaan u ekaanaynaa kuwo aan weligood dhibaato arag ama dhibaataba ay kusoo socon, waddo kaleaan maraynaa. Mar labaad baan bohol ku dhacaynaa oo intii yareedaan haysanay haddaan annaga iska burburinaynaa oo gudaha ugu noqonaynaa godkii. Cycle aan dhammaanayn oo cabsidiisa ugu weyn ay tahay deganaansho la'aan iyo khilaafaad siyaasadeed oo hubaysan oo dhalin kara mar labaad barakac, deganaansho la'aan iyo qax baa mar walba fooda u saarannahay.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saar, share gareeya, qaybta faaladan wixii aragti ay noogu reeba. Haddii hore aad nala joogteen, waa mahadsantihiin. Halkani waa barteeda Kulmiye Media. Mahadsanidin.